Xiisaddu waxay ku bilaamatay qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu, kaasi oo uu ku sheegay in ciidanka xoreynta shacabka ee PLA ay howlgallo militari oo wadajir ah ka bilaabi doonaan agagaarka jasiiradda iskeed isu maamusha ee Taiwan. Arrintan ayaa waxay ka dhalatay kadib markii ay halkaasi booqasho ku tagtay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Kongareeska Maraykanka, Nancy Pelosi. Shiinaha oo si weyn uga cadhooday safarka siyaasadda ku salaysan ee xisbiga Jamhuurigu uu sameeyey, waxa uu ku hanjabay in jawaab culus uu ka bixin doono haddii ay tagto Taiwan. Shiinaha ayaa sheegtay in Taiwan ay ka tirsan tahay dhulweynaheeda. Kadib booqashadii Nancy Pelosi ee Taiwan, jawaabtii Shiinuhu waxay noqotay inuu dhaco dhoolatuskii ugu weynaa ee abid ka dhaca gobolkaas iyo agagaarka jasiiradda. Shiinaha ayaa gantaallo dhowr ah oo nooca ridada dheer ah ku riday biyaha u dhow jasiiradda Taiwan, gaar ahaana xeebaheeda dhinaca waqooyi bari iyo Koonfur galbeed. Qaar ka mid ah meelaha ay gantaaladu ku dhaceen waxay aad ugu dhow yihiin dhulka caadiga ah ee jasiiradda, waxayna u jiraan ilaa 12 mayl oo keliya. Wakaaladda wararka ee Reuters oo shaacisay arrintan ayaa tebisay in dhoolatuska militari ee Beijing uu socon doono ilaa maalinta Axadda ah. Maraykanku kama ugaabsan mashaqada uu dabkeeda shiday ee durba waxa uu ka bixiyey jawaab deg deg ah oo militari. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa usoo ruqaansaday dhanka Taiwan. Taliska ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in markabka diyaaradaha xambaarsan ee lagu magacaabo USS Ronald Reagan uu ku wajahan yahay biyaha dhinaca koonfur bari ee Taiwan. Labada dal ee quwadaha waaweyn ee Maraykanka iyo Shiinaha ayaa marar badan hanjabado isugu jeediyey arrinta la xidhiidha Taiwan. Taiwan laftigeedu waxay qaaday tallaabo ay uga jawaabayso gantaalada uu riday Shiinuhu, waxayna goor dhoweyd shaacisay inay isku diyaarinayso dagaal maskaxeed, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Taiwan ayaa sheegtay inay howlgeliyeen hubkeeda difaaca hawada, taasi oo ay uga jawaabayaan gantaallo uu dhankeeda u soo riday Shiinuhu. Xiisadda Taiwan iyo Shiinaha ayaa saameyn waxay ku yeelatay maraakiibta ganacsi iyo duulimaadyada caalamiga ah. Dhoolatuska militari ee ka socda Taiwan ayaa ku qasbay maraakiibtu inay ka weecdaan ku safridda mid ka mid ah marinbiyoodka ugu mashquulka badan adduunka. Ku dhowaad kalabadh maraakiibta xamuulka qaada ee caalamka iyo 88% maraakiibta ugu waaweyn dunida ayaa sanadkan maray marinbiyoodka Taiwan, sida laga soo xigtay isla Taiwan. Xiisaddan ayaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa inay saameyn ku yeelato silsiladda saadka oo ay keento dibudhac ku yimaada maraakiibta caalamka ee ka gudbaya marinbiyoodkaasi. Dhanka duulimaadyada, mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Taiwan ayaa sheegay in maanta oo Khamiis ah la baajiyey in ka badan 50 duulimaad oo caalami ah, sababo la xidhiidha howlgalka militari ee Shiinuhu uu samaynayo iyo dhowlatuska cabsigelinta ah. Duulimaadyada baaqday waxaa ka mid ah 26 imanaya garoonka Taiwan iyo 25 kale oo la filayo inay ka baxaan. Diyaaradaha rayidka ah ayaa ka cabsanaya iyaguna inay haleelaan hubka ay ridayaan militariga Shiinuhu. Taiwan ayaa sheegtay in tallaabadan militari iyo dhowlatuska uu samaynayo Shiinuhu uga gol leeyahay in waddankooda uu ka go'doomiyo dunida inteeda kale, islamarkaasina uu joojiyo taageerada ay ka helayaan waddamada kale ee caalamka ah. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.